Gudoomiyaha gobolka Saraar Mudane Axmed Cabdilaahi Maxamed Dhagayare, taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Saraar Gaashaanle Sare Jaamac Ibraahim Aadan iyo maayarka magaalada Caynaba Maxamed Heyba Maxamuud oo kulan warbaahineed ku qabtay xarunta xafiiska gudoomiyaha gobolka Saraar ayaa sheegay in si rasmiya loo soo afjaray loona dhameeyey shaqaaqadii dhowaan ka dhacday magaalada Caynaba, taasi oo ahayd dhalinyaro gadooday. Mas-uuliyiintani waxay sheegeen in hawshaasi si rasmiya loo soo afjaray, islamarkaasina ciidamada boolisku arrintaasi ay usoo qaqabteen dhalinyaro aad u tira badan, kuwaasoo qaar ka mid ah oo dembi lagu waayana la sii daayey. Sidoo kale waxay sheegeen kuwa dembiga lagu helo in sharciga la marin doono.
Shaqaaqadii halkaa ka dhacday ee runtii ragga dhalinyarada ah ee gobolada iyo meelaha kala duwan runtii ka kala yimid ee gobolka Saraar un ku abtirsanayay, in runtii shaqaaqadii halkaa ka dhacday ay dhammaatay oo la xaliyey, oo cid kasta oo maanta runtii xidhnayd iyo kuwo faldambiyeed iyo geystay iyo intiiba sida runtii dee laga waayeeleeyey, oo runtii wixii sharcigu dee dhibana oo ay u ahaayeenna iyagana aan cidna laga cafinayn, runtii dee sharciga la marinaya haddii Allah awooda la yidhaahdo. Guud ahaan gobolku waa nabad, Ilaahayna subxaana wa tacaala uga mahadnaqaynaa. Hawshaasina si isku duubni gobol iyo degmo iyo taliya qaybeed iyo cuqaal iyo cid waliba leba insha Allah hawshaasi u dhammaatay.
Wuxuu ku saabsan yahay xaaladii ka dhacday gobolka ee ahayd xoogaagii mudaharaadka ahaa ay sameeyeen dhallinyarada ka soo jeeday gobolka Saraar, kuwaasoonu warbixintooda hore u dirnay. Gebagabadii ciidanka biliisku shalayto uu ka howlgalay. Runtii dad aada iyo aad, dhowr iyo 40 qofaa lasoo xidhay, baadhistoodii baa socota si wanaagsanna. Runtii arrintaa waxaanu aada iyo aada bilisaan ugaga mahad celinaynaa maayarka degmada iyo odayaasha iyo cid kastoo naga gacan siisay oo lambarown ahaa maayarku. Aada iyo aad howlaha oo ku bixiyey juhdi badan inay dadkaasi xasilaan oo ay xasilaan, oo maayarku runtii qeybta koowaad ahaa, aad baan ugu mahad celinaynaa. Kolley wixii dee iyagu faldambiyeed galay ama cid wax u geystay ama hantida qaranka wax u geystay, baadhistan baanu ku kala saaraynaa. Qaar badan waanu sii daynay, intaa hadhayna dee baadhistaa la marinayaa, baadhis baa ku socota. Wixii dee kiiskoodu dee meel yeesho, kiiskoodu caddaado, sharcigaa la horgeyn doonaa. Wixii kalena runtii hadda gobolku guud ahaan waa xasiloon yahay, roobkuna waa ka dayay, nabadgelyo buuxdaa ka jirta. Hawshaasina hawl hadda soo afjarantay oo siday dalkaba dee qaramaynta uga soo afjarantay, gobolkan uga soo afjarantay weeyaan. Aad iyo aadna runtii waxaan aad iyo aad mahad gaara ugu sii jeedinaynaa maayarka degmada oo biliis ahaan aad nooga gacan siiyey.
Waxaan Ilaahay ugu mahad celinaynaa amaanu Ilaahay ugu mahadnaqaynaa amniga iyo nabadgelyada iyo roobka uu noo shubay. Ilaahay baanu uga mahad celinaynaa. Mahadnaq Eebbe dabadii, halkan waxa aanu jirkan jaraa'id maanta aanu u qabanay ujeedadiisu tahay inaanu caddayno inaynu soo afjarantay ama ay soo gebagabowday gadoodkii dhallinyarada gobolka Saraar maanta oo ay taariikhdu tahay 29-ka bisha afraad 2025-ka. Waxaanaanu caddaynaynaa gadoodkaas dhallinyaradaas ka yimi in aanu soo afjarnay is-afgarad iyo odayeyn iyo howlgal kadib, in arrintaas ay kusoo dhammaatay, kusoo afjarantay nabadgeliyo. Sidaa daraaddeed arrintaa waxa aanu ka raali gelinaynaa haddaanu nahay gobolka Saraar shacabka reer Caynabaad, waxgaradka reer Caynabaad, xukuumadda iyo cid kasta oo dhawaaqaa maqashay oo dhibsatay. Waxaanu leenahay arrintaasi way dhammaatay, waanay soo afjarantay, waxaanay kusoo dhammaatay guul iyo is-afgarad iyo nabadgeliyo. Intaa waxaa raaca, waxaanu si gaara ugu mahad celinaynaa oo hawsha xoog iyo maskax iyo muruq iyo dadaal badanba geliyey odayaasha, maayarka, waxgaradka iyo odayaasha ka tirsan Caynaba.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.